أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: Baabulinsaati. Haadaa midkaani baabulinsaati, dheg raaricinta baabkeedii weeye. Lilkhudbati, khudbada uu dheg raariciyo qofkaas jumcada yimid, yowma aljumuca, maalinta jumcada. Weli Imaamu Nasaa'i wuxuu ku jiraa abwaabuljumuca. Marka insaadka qofku mar haddii imaamku uu khudbada akhrinayo, waxaa la rabaa inuu dhegaysto. Dhegaysigaasuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleythu can Cuqayl can Izuhri can Saciid bni Almusayib can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii qaala yidhaahda lisaaxibihi, saaxiibkiisa u yidhaahda, yowma aljumuca, maalinta jumcada, walxaal alimaamu imaamkiina yakhdubu khudbaynayo, qofkii saaxiibkii ku yidhaahda ansid, war u dheg raarici khudbada, faqad xaqiiqanimow laqaa laqwi falay oo laqwi buu la yimid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth bni Sacad qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay, waa Shucayb ibnu Leythe, can jaddii, awowgay xaggiisa asna ka wariyey oo Leyth bnu Sacad ah. Qaala wuxuu yidhi Leyth: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cuqayl can Ibni Shihaab can Cumara bni Cabdilcasiis, Cumar way dabdigaasi, can Cumara bni Cabdilcasiis alkhaliifa alraashid radia allaahu canhu, can Cabdillaahi bni Ibraahim bni Qaarid wa can Saciid bni Lmusayib. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Ibraahim iyo Saciid ibnu Lmusayib, labadaasoo isku lifaaqan, annahumaa, Cabdullaahi iyo Saciidku, xadathaahu, Cumar ibnu Cabdilcasiis ayay waxay ugu sheekeeyeen, anna Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahay, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii qulta aad ku tidhaahdid lisaaxibika, saaxibka, ansit, u dheg raarici khudbada, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda haddaad saaxiibkaa sidaas ku tidhaahdid, walxaal alimaamu imaamkuna yakhduba uu khudbaynayo, faqad laqawta, faqad xaqiiqanimaad laqawta, laqwi fashay oo laqwi baad la timid. Waxaa la rabaa inaad haddaad qofka rabtid inaad irshaad u samaysid, inaad wax u ishaartid, laakiin inaad hadashid ma aha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu fadli linsaati, dhegraaricinta khudbada loo dheg raariciyo fadligeeda baabkiisii weeye. Wa tarki laqwi, wa baabu tarki laqwi, laqwiga ka tegiddiisa, yowmaljumucati, maalinta jumcada khudbada la dhegaysto, laqwigana laga tago. Wax alla wixii qofka uu ku hadlo ayaa soo wada hoosgelaya, haddii xataa macruuf uu qofka farayo mar hadduu hadlo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Jariiru can Mansuur can Abi Macshar Ziyaad ibni Kulayba can Ibraahim can Calqamata can Ilqarthac Addabiyi. Wa kaana, wuxuuna ahaa Qarthac Adabbi min alquraa'i, kuwa qaari'iintaahuu ahaa uu ka mid ahaa, alawaliina ee hore. Wamithluhu alfucaalu fima dukira wadani fi lmucalli laama nadara, waa jamcu qaari'in. Marka qaari buu ahaa Qarthac Adabbi. Can Salmaan, Salmaan xaggiisuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Salmaan: qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: maa min rajulin, nin ma jiro, ninkaasoo yatadaharu, dahaaro qaadanaya, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, kamaa sidii u dahaaro qaadanaya umira, la faray.
Uma markaas ka gadaalna yakhruju uu ka soo baxayo rajulku min beytihi gurigiisa, xataa intii yaatiya uu ka yimaado aljumucata jumcada, oo wayunsitu uu dheg raaricinaya khudbadoo dhegaysanaya, xataa intii yaqdiya uu ka guto salaatahu salaadiisa. Ilaa hadduu rajulkaasi jiro, kaana wuxuu ahaanayaa camalkaasi, kaana haada alcamal weeye, camalkaa la soo sheego wuxuu ahaanayaa kafaaratan dhaafidbu wuxuu u ahaanayaa limaa dembi, dembigaasoo qablahu maalintaas jumcada ka horreeyey, min aljumucati jumcadii hore laga soo bilaabo. Haddii jumcadaas loola jeedo yowmuljumuca, mintu ibtidaa'iyay noqonaysaa. Marka jumcadaas uu joogo jumcadii ka horreyda laga soo bilaabo wey. Haddii usbuuc loola jeedana, kaana wuxuu ahaanayaa camalkaasi kafaaratan, kafaaradaasoo limaa shay u sugan, shaygaasoo qablahu asaga ka horreeyey, kaasoo min aljumucati usbuuci ah. Saasuu macnuhu noqonaya haddii loola jeedo jumcada toddobaadkii, oo mintu markaas bayaaniyay noqonaysaa. Laakiin haddii jumcada loola jeedo maalintii jumcada, mintu ibtidaa'iyay noqonaysaa. Camalkaan wanaagsanayna wuxuu kafaara u noqonayaa dunuubtii u dhexayday labada jumco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: baabu kayfiyati alkhudba. Hadaa midkaani baabu bayaani kayfiyati alkhudba, khudbada qaabkeedii caddaynteeda baabkeedii weeye. Baabun kayfa alkhudba nusqooyinka qaar yaa laga helaa baabun kayfa alkhudba, oo kayfiyati aan la dhihin, kayfa la yidhaahdo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbarana Muxamed bnu lmuhana wa Muxamed bnu Bashaar. Qaala labada Muxamed waxay yidhaahdeen: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Muxamed bnu Jacfar. Qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Jacfar: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaq yuxadidu xaal uu ka sheekaynayo can Abi Cubaydata, Abi Cubayda xaggiisa, Abu Cubayda ibni Cabdillaahi ibni Mascuud, can Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa ayuu asna ka warinayaa oo aabbihii ah, can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama ayuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuudna. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: callamanaa wuxuuna baray Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Faacilu callama waa damiirun yacuudu ila annabiy sala allahu calayhi wasalam. Callamanaa wuxuuna baray rasuulka Ilaahay khudbat alxaaja, khudbat alxaaja khudbada la yidhaahdo, danta khudbadeeda, yacni alkhudba alatii tuqaalu cinda iftitaaxi alkalaami liqadaa'i alxaaja, markii nikaax la samaynayo ama dan kale loo banbaxayo khudbada la akhriyo ayuu nabiguna baray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana sidan: alxamdu lilaah yay ka bilaabataa. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Nastaciinuhu, Ilaahay baan ka karsiin dalbaynaa umuuru ddiini waddunyaa. Wanastakfiruhu, dembidhaafaan weydiisanaynaa Ilaahay. Wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusinaa, nafafyaasheenna sharyaashooda, wa sayi'aati acmaalinaa, iyo camalyaasheenna xumaanyaashooda. Man qofkii yahdihi ou hanuuninayo Allaahu Ilaahay, falaa mudila mid lumiyaahi lahu isaga uma sugnaa. Waman yudlil, qofkii Ilaahay baadiyeeyana, falaa haadiya mid hanuuniyaahi lahu uma sugnaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa oon caddaynayaa an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahaanin ila Allaahu Ilaahay mooye. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii uu soo diray. Khudbadaas oo khudbatulxaaja la yidhaahdo yaa nabiguna baray buu yidhi Ibnu Mascuud. Uma markaas ka gadaal yaqra'u wuxuu akhrinayaa qofku alaaa aayaatin, saddex aayadood oo suurado kala duwan ku jira. Aayadda koowaad: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hooy, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeey, ittaquu ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa uga dhowrsada, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi, xaqa tuqaatihi, Alla ka cabsashadiisa taqwadiisa xaqeeda. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansan aad tihiin maahane. Saddexda aayadood aayadda ugu horraysaah waa aayaddaas. Aayadda labaad: yaa ayuha hooyannaasu dadkow, ittaquu ka dhowrsada rabbakum, ciqaaba rabbikum, Alladii allihii khalaqakum idinka abuuray idinka dadka min nafsin naf xaggeeda uu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeeda, waa Nebiyullaahi Aadam naftiisa. Wa khalaqa wuxuuna ka abuuray Ilaahay minhaa naftaas keligeeda oo Nebi Aadam xaggiisa ah sawjaha, naftaas sawjadeedii ayuu maaragtay ka abuuray oo ah Xawaa. Wa batha wuxuu fidiyey Ilaahay minhumaa, Nebi Aadam iyo Xaawo uu ka fidiyey xaggooda, rijaalan rag, raggaasoo kasiiran badan, iyo wa nisaa'an dumar iyaguna aan yarayn. Wattaquu ka dhowrsada Allaha ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa, aladii allihii tasaa'aluuna aad wax isku weydiisanaysaan bihi Ilaahay, wal arxaama riximyaashana iska ilaaliya oo ha goynina. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid dhowraya calaykum dushiinna. Aayadda saddexaadna waa aayaddan: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu llaaha, ittaquu ka dhowrsada Allaha ciqaab Allah, waquuluu dhaha qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan toosan. Saddexdaas aayadood ayuu haddana akhrinayaa khudbatulxaaja qofka akhriyaah. Marka kayfiyatulkhudba, khudbatulxaajadaas uu baray ayuu tusaale ahaan ugu soo qaatay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, qaala wuxuu yidhi Abuu Cabdiraxmaan, waa Nasaa'iga laftiisa, Abuu Cubaydata, ninka Abuu Cubayda la yidhaahi, lam yasmac kama maqal min abiihi aabbihi shay-an shay axaadiidta ka mid ah. Xadiidkana dee aabbihiisuu ka wariyey. Sanadka markaad u laabatid, can Abi Cubaydata can Cabdillaah, Cabdullaahigu waa aabbihii, Abuu Cubayda ibnu Cabdillaahi ibni Mascuud weeye. Marka Cabdulaahi ibnu Mascuud uu sanadka nooga soo wariyey, wuxuu leeyahy Imaamu Nasaa'i, Abuu Cubayda kama maqal aabbihii hal shay oo axaadiidta ka mid ah. Weliba asaga laftiisaa laga hayaahay yidhaahdaan muxadisiinto, waa la weydiiyey oo ma ka maqashay Ibnu Mascuud shay axaadiidta ka mid ah? Faqaala laa. Haddana sanadkii asagii ka warinayaa. Maqsuudka Imaamu Nasaa'i yaaba wuxuu yahay bayaanu linqidaac fi hada sanad, sanadkan in inqidaac ku jiro oo Abuu Cubayda iyo Cabdulaahi bnu Mascuud mar haddii aysnaan wax kala warin, sanadku halkaas waa ka go'an yahay. Ciddii ka soo warisay Cabdulaahi bnu Mascuud oo Abu Cubayda iyo Abu Mascuud Cabdulahi bnu Mascuud u dhexaysay yaa macnahu maqsuud ayaa noqonayaa inuu maqan yahay. Marka ulajeedada Imaamu Nasaa'i waxa weeye bayaanu linqidaac fi hada sanad, maadaama Abu Cubayda uusan ka maqal Cabdulaahi ibnu Mascuud oo uu ka warinayo xadiidka. Walaa Cabduraxmaan, Cabduraxmaanna ma warin buu ma maqal buu yidhi ibnu Cabdilaahi ibni Mascuud ah, asna aabbihii waxba kama maqal. Waa walaalkii Abu Cubayda ibnu Cabdillaah, Cabduraxmaan ibnu Cabdilah waa isla dhasheen labadooda midkoodna aabbihii waxba kama warin buu yidhi. Walaa Cabduljabaar ibnu Waa'il ibni Xujrin, Cabduljabaar ibnu Waa'il ibni Xujrina asna aabbihii Waa'il ibni Xujri kama warin, wax xadiida kama uusan warin. Marka saddexdan raawi oo sheikhu isdaba dhigay oo riwaayatul abnaa'i canil aabaa'i ah, oo haddana uu leeyahay imaamku sanadkooda inqidaaca ku jira raawiga u dhexeeya oo Cabduraxmaan ibnu Cabdilaahi ibni Mascuud waraa ku jira, oo xufaadda qaara waxay leeyihiin samaaciisu waa sugnaaday. Laakiin hadda maqsuudka imaamku uu maaragtay meeshan kusoo qaataan waxay tahay Abuu Cubayda iyo Cabduraxmaan oo ilma Cabdulaahi ibnu Mascuud iyo aabbahood wax kama warin, Cabduljabaar ibnu Waa'il ibni Xujrina asna aabbihii waxba kama warin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu xadi limaami, imaamka boorintiisa baabkeedii wey, fii khudbatihi, khudbadiisa dhexdeedana uu booriyo dadka, cala alqusli, qubayskana uu ku booriyo, yowma aljumuca, maalinta jumcada ay soo qubaysanayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can Ilxakam can Naafic can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma: khadaba, waxaa khudbo akhriyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: idaa waqtigii raaxa uu tegayo axadukum qofkiin.
Ila aljumucati, jumcadana uu aadayo, falyaqtasil, ha qubaysto. Waa xadulimaami fii khudbatihi cala algusli yowma aljumuca. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salama qaala xadaana bnu Wahb can Ibraahim bni Nashiid annahu Ibraahim ibnu Nashiid sa'ala, wuxuu weydiiyey ibna Shihaab, Ibnu Shihaab Imaamu Zuhri ayuu wuxuu weydiiyey can ilqusli, can xukmi lqusli, qubayska xukumkiisa xaggiisa, yowma aljumucati, maalinta jumcada la qubaysto, ma waajiba mase waa sunno? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: sunnatun huwa, waa khabar mubtadihiisa go-an yahay sunnadu, huwa qubaysku sunnatun, sunno wey. Waqad xadaanii, waxaana iigu xadiid akhriyey buu yidhi, bihi qubayska sunnada ah, Saalim bnu Cabdillaah can abiihi, aabbihi xaggiisa uu ka wariyey, Cabdullaahi bnu Cumar, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, takallama, wuxuu ku hadlay, bihaa, sunnadaas, calalmimbari, xaal uu ahaaday mimbarka korkiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leythu can ibni Shihaab can Cabdillaahi bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi, walxaal huwa rasuulkuna qaa'imun, mid taagan uu yahay, cala almimbari, mimbarka korkiisa: man, qofkii, jaa'a, yimaado, minkum, adinka in ka mida, aljumucata, jumcada, yacnii qofkii imaanaya jumcada, falyaqtasil, ha soo qubaysto. Marka waa xadu limaami fii khudbati cala alqusli yowma aljumuca, tarjamadan ku jirnay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, axadan, qof, axadkaasoo taabaca, raacay oo riwaayadan ku raacay, Alleytha, Leythu bnu Sacad, calaa haada, midkan korkiisana ku raacay, alisnaadi, ee isnaadka, khayra bna Jurayj, Ibnu Jurayj maahane. Wa asxaabu Zuhriy, Imaamu Zuhri asxaabtiisa kalena, yaquuluuna, waxay leeyihiin sanadka, can Saalim ibni Cabdillaahi can abiihi badala Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Sanadkan hore Imaamu Zuhri waxaa ka warinaya Leyth bnu Sacd ayaa ka warinaya. Akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leythu can ibni Shihaab. Marka Ibnu Shihaab sheekhiisa Imaamu Leyth hadda wuxuu ku sheegay Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ayuu ku sheegay. Imaamu Zuhri rag badan oo kalea ka soo wariyey, Ibnu Jurayjka ka mida, Sufyaana ka mida, xufaad badan ayaa ka warinaysa Ibnu Shihaabka oo aan Leyth ahayn, Leyth khayrkii. Waxay leeyihiin Ibnu Shihaab sheekhiisu waa Saalim ibnu Cabdillaah ee ma ahan Cabdullaahi ibnu Cabdillah. Waa laba ninoo isla dhalatay, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumar iyo Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ay labadooduba yihiin, waa ilmo Cabdullaahi ibnu Cumar. Marka waxaa hadda ikhtilaafka Imaamu Nasaa'i sanadka inuu maaragta daciifinayo sidii asaaniiddii hore cadadiisuba ay ahayd ma aha. Hadda wuxuu ula jeedaa dikru likhtilaafi fi sanad, in shaykhu Ibnu Shihaab ruwaaddii Ibnu Shihaab ka warisay inay isku khilaafeen oo Leyth ibnu Sacad uu ku sheegay Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, asxaabu Zuhriga kalena ay dhammaantood ku sheegeen, marka Ibnu Jurayj laga reebo oo laba riwaayadood leh, Saalim ibnu Cabdillaah. Intaas weeye, waa bayaanu ikhtilaafi ruwaadda Ibnu Shihaabka ka warisay, khilaafka ay isku khilaafeen shaykhu Ibni Shihaab. Intaasaa maqsuudkiisu yahay, laakiin xadiidkan uu daciifinayo maaha. Maxaa yeelay Leyth bnu Sacad waa imaamun xaafidun hiqatun xujatun wey. Ibnu Jurayjkuna waa uu ku raacsan yahay fii ixdaa riwaayatayhi. Marka isagoo markii horeba nin culus ahaa ayuu haddana mutaabacatu Ibnu Jurayj helayaaho, xadiidkiisu mar kasta waa saxiix. Imaamku markaa inuu daciifinayo ma aha xadiidkee, maqsuudkiisa iyo qaradkiisu waxa weeye dikru likhtilaafi fi lisnaad, intaasaa maqsuudkiisu yahay. Marka wuxuu isdaba dhigay, wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, axadan axad, axadkaasoo taabaca, mutaabaceeyoo ku raacay, Alleytha, Leyth, calaa haada, kan korkiisa, alisnaadi, ee isnaadka ah, oo Ibnu Shihaab sheekhiisa Cabdulaahi ibnu Cabdillaahi ku sheegay, khayra bni Jurayj, Ibnu Jurayj maahane. Ibnu Jurayjku laba riwaayo uu leeyahay, riwaayo Leythkay raacsan tahay, Oo sheekhu Ibnu Shihaab waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabdillaah. Riwaayana ruwaadda kale raacsan tahay oo asxaabu Zuhri la yidhaahdo, ruwaadda kale oo faraha badan oo sheekha Ibnu Shihaab markaas waa Saalim. Wa asxaabu Zuhriyi, Imaamu Zuhri asxaabtiisii kalena oo markii Leythka laga reebo waa talaamiiddii Imaamu Zuhriye, yaquuluuna waxay leeyihiin xadiidka can Ibni Shihaab can Saalim bni Cabdillaah can abiihi oo Cabdulaahi bni Cumar ah, badala Cabdilaahi bni Cabdilaahi bni Cumar, meeshii raawiga hore Leyth uu sidaa yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu xahi limaami, baabu bayaani xahi limaami, imaamka boorintiisii caddaynteedii baabkeedii wey, cala sadaqati, sadaqada uu ku boorinayo dadka, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, fii khudbatihi, khudbadiisa dhexdeedana uu ku boorinayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaanaa Sufyaanu can ibni Cajlaan can Ciyaad bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Ciyaad: samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu yaquulu, xaal uu leeyahay Abu Saciid: jaa'a rajulu, nin baa yimid, yowma aljumucati, maalintii jumcada, walxaal annabiyu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalama, yakhdubu uu khudbaynayo, mutalabisan xaal uu yahay ninku mid ku dheehan ama sifeeyo ninkaasoo bihay'atin, mutalabisun ku dheehan, bihay'atin, hay uu ku dheehan yahay, hay-adaasoo badatin, basaasan, ratha ah, hay-a basaasan oo maaragtay xaalatulfaqri ayaa ka kor muuqata. Ninkaas yimid bihay'atin buu ku yimid, hay-adaasoo badatin, basaasan. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu, ninkiibu wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: asallayta, war ma tukatay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: salli, tuko, ragcatayni, laba ragco. Wa xaha wuxuu ku booriyey annaasa, dadkiina, cala sadaqati, sadaqo. Wa hada maxalu tarjama. Fa alqow markaasay soo rideen dadkii hiyaaban, dhar. Fa acdaahu ninkii wuxuu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam minhaa, dharkii la keenayna uu ka siiyey, thawbayni, laba maro, miduu kor ka qaato iyo miduu hoos ka qaarto. Falamaa kaanat, markii ay xasishay, kaanadu waa taamo, aljumucatu, jumcadii, athaaniyatu ee labaad, oo jumcadii labaad la gaaray, jaa'a ninkii baa yimid, walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu uu khudbaynayo. Faxaha markaasuu wuxuu ku booriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam annaasa, dadka, cala sadaqati, sadaqada korkeeda. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Abuu Saciid Alkhudriye, fa alqaa markaasuu wuxuu soo riday ninkii axada thawbayhi, jumcadii hore labadii maroo la siiyey middood. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: jaa'a wuu yimid haadaa ninkani yowma aljumuca, maalintii jumcada, bihayatin xaaluu ku sugan yahay hay-adaasoo badatin, basaasan. Fa amartu markaasaan waxaan faray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama annaasa, dadkii baan waxaan faray buu yidhi, bisadaqati, sadaqo. Fa alqow waxay soo rideen dadkii hiyaaban, dhar. Fa amartu waxaan u amray lahu ninka minhaa, dharkii xaggiisana uga amray, bithawbayni, laba maro. Uma markaas ka gadaalna jaa'a waa yimid alaana hadda. Fa amartu nnaasa, dadkii baan faray, bisadaqati, sadaqo, sidii jumcadii hore. Fa alqaa markaasuu wuxuu soo riday ninkii axadahumaa, labadii maroo jumcadii hore la siiyey middood. Wuxuu yidhi raawiga xadiidku: fantahara nabigu waa guulguulay hu ninkii, waa canaantay wey. Wa qaala wuxuuna ku yidhi: khud, qaado, thawbaka, maradaada, baahidii laguu siiyey shalayaad qabtaahe, qaado maradaada. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: mukhaadabatu limaami, baabu bayaani mukhaadabati limaami, imaamka la hadlidiisa caddaynteedii baabkeedii weeye, raciyatahu, shacabkiisa uu la hadlo, dadka uu imaamka u yahay. Waa min baabi idaafati almasdari ilaa faacilihi wa tatmiimi mafcuulihi wabacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin. Baabu mukhaadabati alimaami, imaamka la hadlidiisa baabkeedii weeye, raciyatahu, shacabkiisa uu la hadlo, walxaal huwa Imaamkuna cala almimbari, mimbarka korkiisa uu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Camri bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: bayna waqti annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, yakhdubu uu khudbaynayo yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, id waqtigaas jaa'a waxaa yimid rajulu nin. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama: sallayta, ma tukatay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qum, istaag oo farkac tuko. Farkac tuko waa min baabi idlaaqi ismi ljuz'i cala alkulli weeye. Rukuucdu waxay ka mid tahay salaada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Abu Muusa Israa'iil bnu Muusa ah Abu Muuse qaala, wuxuu yidhi Israa'iil: samictu, waxaan maqlay Alxasana, Xasanulbasri baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Abaa Bakrata, saxaabigaas Abaabakre la yidhaahdo, yaquulu, xaaluu leeyahay Abuu Bakra: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbari walxasanu macah. Lawallaahi qad xaqiiqaniman ra'aytu, waxaan arkay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, cala almimbari, xaal uu ahaaday mimbarka korkiisa, walxaal Alxasanu, Xasan bnu Caliy bni Abi Daalibna, macahu, nabiga micigiisa uu yahay, walxaal huwa nabiguna yuqbilu uu soo qaabilayo cala annaasi, dadka, maratan mar, wa calayhi wayuqbilu wuxuu qaabilayay calayhi Xasanka maratan marna. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay nabigu markaas sala allahu calayhi wasalama: inna bnii, wiilkayga, haadaa oo kan ihi, sayidun, waa sayid, waa madax, sayid weeye, dadka waxbuu dheer yahay. Walacalla allaaha, ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay an yuslixa, inuu ku hagaajinayo, bihi wiilka, bayna fi'atayni, laba jamaaca dhexdood, labadaas jamaaco min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, labadaas jamaaco cadiimatayni, waaweyn. Waxaa la yidhaahdaa xadiidkan Sayid Xasan ibni Cali bin Abi Daalib waxaa ugu sugan manqabo weyn oo nabigu inuu sayid ku tilmaamay ah. Waxaa kaloo ku sugan xadiidkan min aclaami nubuwa, nabiga nabinimadiisa sala allahu calayhi wasalama calaamooyinka lagu yaqaano ee mucjizaadka la yidhaahdo mucjizo ka mid ahoo al ikhbaaru camaa sayaqac, waxaa nabiga ka dambeeya oo kadibti dhici doona oo nabigu ka warramay. Sidaasaana arrintaasu u dhacday oo Sayid Xasan sababkiisa ilaahay muslimiintii ku kala badbaadiyey markay isku qabsadeen khilaafadii asaga oo weliba ciidan badan iyo ummad badani ay raacsaneed iyo maaragtay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Marka isaga tanasulay, tanasulka uu tanasulay sababkiisa ilaahay ku kala badbaadiyey muslimiintii. Sidii uu tilmaamay uu maaragtay u waafaqsan yahay waaqica. Marka waa mucjizatun min mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabu lqiraa'ati. Hada midkaani baabu bayaani lqiraa'ati, qiradii la caddaynteeda baabkeedii weeye, qiradaasoo fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda ahaatay. Khudbada suuradaha lagu akhrinayo ayuu halkan rabaa sheikhu inuu xadiid ku soo arooriyo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhanna qaala xadaanaa Haaruun bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Caliyun wahuwa bnu lmubaarak can Yaxya can Muxamed bni Cabdiraxmaan can ibnati Xaarithata bni Nucmaan, Xaarithata bnu Nucmaan gabadhiisii xaggeeda ayuu ka wariyey. Qaalad, waxay tidhi ibnatu Xaaritha: xafidtu, waxaan xifdiyey Qaaf walqur'aani almajiidi, waxaan ka xifdiyey bay tidhi suuraddaas min fii rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa afkiisaan ka xifdiyey bay tidhi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna calalmimbari, mimbarka korkiisa uu yahay, yowma aljumuca, maalinta jumcada. Marka maalinta jumcada inuu suuratu Qaaf ku akhri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama yaa xadiidku daliil u yahay. Baabulqiraa'ati fi lkhudba. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: baabulishaarati, baabulishaarati, baabu dikri lishaara, Ishaaradii xusitaankeeda baabkeedii weeye, ishaaradaasoo filkhudbati khudbada dhexdeeda ahaatay. Qofka khadiibka ah oo imaamka khadiibka ah markuu khudbada akhrinayo, meesha ducada marka uu joogo, ishaaro uu ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu rabaa halkan inuu sheekhu ka caddeeyo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Sufyaan can Xusayn ana Bishra bna Marwaan, Bishru bnu Marwaan ninka la yidhaahdo, yaa rafaca kor u qaaday yadayhi labiisa gacmood cinda ducaa'i weeye, yowma aljumuca, maalinta jumcada, waana khadiib, cala almimbari xaaluu yahay mimbarka korkiisa. Fasabahu, markaasaa Bishrigii waxaa caayay Cumaaratu bnu Ruwaybata, ninka Cumaaratu bnu Ruwayba la yidhaahdo. Sabigaas waxay tilmaamayaan inuu yidhi: "Qabaxa allaahu haatayni lyadayni." Labada gacmood uu kor u taagayay buu diidanaa, asagoo mimbarka taaganoo khudbadii jumcada ku jira. Marka wuxuu yidhi fasabahu, waxaa caayay, caydu waa sidaase, Cumaaratu bnu Ruwaybata Athaqafiyu. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cumaara: "Maa zaada, kama siyaadin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, calaa haada, midkan korkiisa." Wa ashaara, wahada maxalu tarjama, wa ashaara, wuxuuna ku ishaaray, biisbacihi, fartiisa, assabaabati ee murugsatada, farta murugsatada inta ishaare uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam khudbada dhexdeeda ducada markuu soo gaaro, intuu khudbada ku jiro labada gacmood kor uma taagi jirin, fartaa sabaabada keliyahu taagi jiro. Yidhi ninkanuna labada gacmood uu kor u taagay. Wuxuu u inkaarayaa limukhaalafatihi camaa habata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu khilaafay sunnadii nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu marka u inkaarayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu nusuuli limaami, imaamka soo degiddiisii baabkeedii weeye, canilmimbari, mimbarka xaggiisa uu ka soo dego, qabla faraaqihi, intuusan faaruqin, min alkhudbati, khudbada, wa qadcihi, iyo imaamka goyntiisa, kalaamahu, hadalkiisa uu gooyey, wa rujuucihi, laabashada imaamka uu maaragtay u laabto, ilayhi, mimbarkii intii ka ah, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Khadiibkii oo khudbadii inta uu ku jiray maaragtay mimbarkii ka soo degay oo khudbadii uu waday gooyey oo haddana ku laabtay weeye, sabab timid darteed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilcasiis qaala xadaana Alfadlu bnu Muusa can Xuseyn bni Waaqid can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi, aabbihii Burayda xaggiisuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Burayda: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, inuu khudbaynayo. Fa jaa'a, waxaa yimid, Alxasanu waalxuseyn, Xasan iyo Xuseen oo ilmo Sayid Cali ah oo Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ee wiilasheediiya ayaa yimid, radiallaahu, Allah ka raadi noqday, canhumaa, Xasan iyo Xuseen xaggooda. Walxaal bay yimaadeen calayhimaa, dushoodana, qamiisaani, laba qamiis ay yihiin, labadaas qamiisoo axmaraani, guduudan, yachuraani, xaalay yihiin kuwa simbirirxanaya, fiihimaa, labada qamiis dhexdooda ay ku simbirirxanayaanoo marna waa kufayaan, marna waa ka soo istaagayaan kufidii. Cuhuurku sidaas weeye, suquud weeye. Fanazala annabiyu, markaasuu nabigu soo degay, sala allahu calayhi wasalam, mimbarkiibuu ka soo degay. Baabu nusuulilimaami can ilmimbari. Faqadaca kalaamahu, warkiisiina wuu gooyey, wa qadcihi kalaamahu. Faxamalahumaa, labadoodiibuu soo xambaaray. Uma caada, markaasuu u soo laabtay, wa rujuucihi ilayhi yowma aljumuca, ilalmimbari, mimbarkiiba uu soo laabtay. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sadaqa allaahu tacaala, Ilaahay run buu sheegay. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, yaa Ilaahay yidhi. Innamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, carruurtiinnu, fitnatun wey. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, haadayni, labadan wiil, yachuraani, xaalay yihiin kuwa ku simbirirxanaya, fii qamiisihimaa, labadooda qamiis dhexdooda, fii qamiisayhimaa, labadooda qamiis. Falam asbir, marka ma aanan adkaysanin, xataa qadactu, ilaa aan ka gooyey, kalaamii, hadalkayga, oo faxamaltuhumaa, labadoodii aan soo xambaaray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu maa yustaxabu. Haadaa midkaani baabu bayaani maa, shay la caddayntii baabkiisii wey, shaygaasoo yustaxabu, la sunneeyo.
Kaasoo min taqsiiri lkhudbati, khudbada la gaabinteeda ah. Waa masdar mafcuulkiisa u idaafaysan. Khudbada in la gaabiyo oo aan la dheeraynin waa mustaxab. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdilcasiis bni Ghaswaan qaala, wuxuu yidhi Muxamed: anba'anaa, waxaa noo warramay Alfadlu bnu Muusa can Ilxuseyn bni Waaqid qaala, wuxuu yidhi Xusein: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Yaxya bnu Cuqayl qaala, wuxuu yidhi Yaxya: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Abi Awfa yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdulaahi: kaana, wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yughiru, mid badiya, addikra, xuska Ilaahay ayuu badinayay, wa yuqilu, wuxuuna weysiinayey. Yuqiludaasi inuu yaraynayo mararka qaarkood laqwi uu ku hadlayay maahane, yuqilu yucdimu weeye. Alqilatu hunaa bimacna alcadam. Yuqilu wuxuu weysiinayey ee yucdimu allaqwa, laqwiga, oo wax laqwiya la imaamayn. Wayudiilu, wuxuu dheeraynayay nabigu sala allahu calayhi wasalam asalaata, salaada, wayuqasiru, wuxuuna gaabinayay, wahada maxalu tarjama, alkhudbata, khudbada. Walaa ya'nafu, iskalama weynayn. Anafadu waxa weeye alistikbaar. Walaa ya'nafu, iskalama weynayn, an yamshiya, inuu socdo, maca alarmalati, maca almar'ati daciifa, haweenayda tabarta daran micigeeda, walmiskiini, iyo miskiinka micigiisa inuu socdona iskalama weynayn. Min sha'nihi an laa yastakbira, inuusan iskala weynayn ayaa nabiga sha'nigiisa ka mid aheedoo tawaaducaa ka mid ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walaa ya'nafu, iskalama weynayn, an yamshiya, inuu socdo, maca alarmalati, haweenayda daciifadda ah micigeeda, iyo walmiskiini, miskiinka, oo fayaqdiya, markaas uu u gudo, lahu, axadkaas oo markaas la socdo, alxaajata, danta uu qofkaasuu ka leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: kam, baabu kam yakhdubu. Hadaa midkaani baabu kam in misow yakhdubu khudbaynaya. Meeqa khudbo ayaa jumcadu leedahay? Labo mase wax ka yar mase wax ka badan? Kaas baabkiisii wey. Baabu kam in misow yakhdubu khudbaynayaa baabkeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Israa'iilu can Simaak can Jaabir bni Samura qaala, wuxuu yidhi Jaabir: jalastu, waxaan la fadhiistay buu yidhi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, famaa ra'aytuhu, nabiga ma arag, yakhdubu, xaaluu khudbaynayo, ilaa qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan maahane. Isagoo taagan mooyaane ma aanan arag isagoo khudbaynaya. Famaa ra'aytuhu, nabiga ma arag, yakhdubu, xaaluu khudbaynayo, ilaa qaa'iman, isagoo taagan maahane. Wayajlisu, waa fadhiisanayay labada khudbo dhexdooda, uma markaas ka gadaalna yaquumu, waa istaagayay, fayakhdubu, markaasuu khudbaynaya, alkhudbata, khudbadii, alaakhirata, ee dambe. Halkaasu wuxuu ku caddaynayaa laba khudbo inay ahaayeen, aluulaa waalaakhira. Marka jumcadu waxay leedahay laba khudbo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabulfasli, kala bixinta baabkeedii wey, bayna alkhudbatayni, labada khudbo dhexdooda lagu kala saaro, biljuluusi, fadhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Bishru bnu lmufadal qaala, wuxuu yidhi Bishru bnu lmufadal: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay, Cubaydullaahi can Naaficin can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisuu ka wariyay, anna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa, yakhdubu, mid khudbeeya, alkhudbatayni, labadii khudbo, walxaal buu khudbaynayay, huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalama qaa'imun, mid taagan uu yahay. Wa kaana, wuxuuna ahaa, wahada maxalu tarjama, maqsuudka halkaas weeye. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama, yafsilu, mid ku kala bixiya, baynahumaa, labada khudba dhexdooda, bijuluusin, fadhi, oo fadhi baa u dhexeeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu sukuuti, baabu bayaani sukuuti, aamuska baabkiisii, aamuska caddayntiisa baabkiisii wey, filqacdati, fadhigii dhexdiisana la aamuso, halkii fadhi, haddii qaafku kor dhigan yahay, hadduu hoos dhigan yahay, filqicdati, hay-atu fadhiga dhexdiisa, oo faclatun iyo ficlatun waa kii masdarulmarada iyo masdarulhay-adu kala ahaayeen. Wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihayatin ka jilsa.
Qicdadaasoo bayna alkhudbatayni, labada khudba dhexdooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic qaala xadaanaa Yaziid, yacni Yaziidka wuxuu Maxamed ula jeedaa ibna Zurayc. Qaala wuxuu yidhi Yaziid bnu Zurayc: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay, Israa'iilu. Qaala wuxuu yidhi Israa'iil: xadaanaa Simaakun can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir radia allaahu canhu: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaal uu khudbaynayo, yowma aljumuca, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Uma markaas ka gadaalna yaqcudu, wuu fadhiisanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qicdatan, hay-atu fadhi, qicdadaasoo laa yatakalamu, uusan hadlaynin dhexdeeda. Wahada maxalu tarjama, baabu sukuuti fi lqicdati bayna alkhudbatayn. Uma yaquumu, markaas kadibna waa istaagayey, fayakhdubu, markaasuu khudbaynayay, khudbatan, khudba, khudbadaasoo ukhraa kale. Faman, qofkii marka, xadatakum, idinkugu sheekeeyey, anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana, inuu ahaa, yakhdubu, mid khudbeeya, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya, faqad kadaba, beenuu sheegay buu yidhi. Ee nabigu khudbada istaaguu ku akhri jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu lqiraa'ati, baabu bayaani alqiraa'a, akhriskii caddayntiisa baabkeedii weeye, fi lkhudbati, khudbada dhexdeedana lagu akhriyo, khudbadii athaaniyati labaad, wadikri, wa baabu bayaani dikri, iyo dikriga caddayntiisa baabkeedii, fiihaa, dikrigaasoo fiihaa, khudbada labaad dhexdeeda ahaada. Khudbada labaad dikrigeeda iyo qiradeeda, inay qiro dheer iyo dikri dheer ahaayeen iyo inay gaabnaayeen. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali can Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: xadatanaa Sufyaanu can Simaak can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, mid khudbeeya, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Uma markaas uu istaago khudbada koobaad kadibna yejlisu, waa fadhiisanayay. Uma yaquumu, haddana waa istaagayay si uu khudbada labaad u aqriyo. Wayaqra'u, wuxuuna aqrinayay, wahada maxalu tarjama, yaqra'u, wuxuu aqrinayay, aayaatin, aayado qur'aanka ka mid ah. Wayadkuru, wuxuuna xusayay, Allaha, Ilaahay, caza, qaalibahay, wajalla, weynaayey. Baabu lqiraa'ati fi lkhudbati athaaniya wadikri fiiha. Wa kaanat, waxayna ahayd, khudbatuhu, nabiga khudbadiisu, sala allahu calayhi wasalam, qasdan, dhexdhexaaday ahayd, mutawasita. Wa salaatuhu, wa kaanat salaatuhu, nabiga salaadiisuna waxay ahayd iyaduna qasdan, dhexdhexaaday ahayd, oo maaragtay mutawasidatun bayna alqasri waaduul, dhirirka iyo gaabida, labadaasa salaada iyo khudbada mid walbaaba ay u dhexaysay, mutawasida u ahayd. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.